Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay shirkii sideedaad ee dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda dowladda oo looga hadlay waxtarka uu u leeyahay Soomaaliya haddii ay ku biiraan ganacsiga Bariga Afrika, waxaana shirkan soo qabanqaabiyey Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mida dowladda, aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka mida Jaamacadda Simad, ganacsato, ardada barata culuumta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo marti sharaf lagu casuumay. Guddoomiyaha Jaamacadda Simad Dr. Daahir Xasan Carab oo si rasmi ah shirka sideedaad ee dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda dowladda u furay ayaa bogaadiyey shirkan, isaga oo wax ka taataabtay xiriirka wanaagsan ay leeyihiin dadka dega Bariga Afrika.
Soo dhaweynayaa shirkii sideedaad ee dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Jaamacadda Simad ay qabanaysay muddadii lasoo dhaafay 9 sano ay dabcan ahayd, laakiin sanadkii COVID-19-ka lama qaban. Ujeeddada loo qabto shirkan waxaa ugu muhiimsan in cilmibaarayaasha Soomaaliyeed ay aqoontooda ayagoo kaashanaya ay ka qayb qaataan dibadhiska iyo horumarka dhaqaalaha dalka ee socda, sababtoo ah waddankeena wuxuu ku jiraa marxalad dibadhis iyo marxalad horumarineed.
Dr. Xasan Aadan Hoosow oo ah agaasimaha fulinta Guddiga Dhaqaalaha Qaranka ahna la taliyaha dhanka dhaqaalaha ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed iyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte ayaa isbarbar dhig waxa ay ku sameeyeen faa'iidada iyo khasaarada ay leedahay haddii Soomaaliya ay ku biirto suuqa Bariga Afrika, iyagoo sidoo kale ka hadlay shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalkeenna.
Haddii aan ururkan ku biirno, shacabka Soomaaliyeed waa shacab dhiig leh, way ku taageeri doonaan dowladooda in ay reform ku samayso dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay.
Haddiina la dhaho Soomaaliya ku soo dhawaada suuqaas, dadka qaar waxay dhihi karaan khataraa nooga imaanaysa. Khatar maxaa nooga imaanaya? Annagu sideenna maxaan haysanaa? Annagu waxaan haysanaa bad iyo xoolo iyo beero, sidaasaan haysanaa.
Hadda dadka ku nool waxay ku dhow yihiin 200 oo milyan, 200 oo milyan oo qof ayay ku dhow yihiin. Annagu haddaan ku biirnana dee tiro kalean ku kordhinaynaa. Marka horta waa suuq aada u ballaaran.
Shirkan oo sanadkii labaad ay taabagelisay Bangiga Idman ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Simad Mudane Daahir Xasan Carab waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey aqoon-yahanadii maanta khudbadihii wax ku oolka ahaa ka jeediyey shirkan. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.